Waxaan rabaa inaan idin siiyo xaaladihii soo kordhay ee coronavirus. Maanta oo ay taariikhda tahay 30-ka Abriile, xaaladaha soo kordhay guud ahaan waa 19 xaaladood. Waxaa lab ah 13, dhadigna waxaa waaye 6. Xaaladaha soo kordhay 18 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, hal qofna wuxuu joogaa Koonfur Galbeed. 74% dadka laga helay da'dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39, halka kuwa jira 40 ilaa iyo 59na ay yihiin 16%. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan waddanka waxaa waaye 601. 24kii saaca ugu dambeeyay qof cudurka u geeriyooda ma jirto, alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashadii waxay taagan tahay 28. Waxaa ka bogsooday oo laga waayay cudurka marka testiga laga qaaday 11 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay isugu jirtaa 31. Waa ku celinaynaa tirada, waxaad u jeedaa maalinba maalinta ka dambeysa inay sii kordhayso. Wacyigelinta in si fiican xowli ah loo wado, in la taxadaro, in nadaafadda gacmaha iyo jirka iyo guryaha iyo meel walba ay biyo fariistaan iyo wasakhda layska nadiifiyo, magaalooyinka in la buufiyo, dhallinyarada inay guriga joogaan, dadka waaweyn ee cudurrada ee kroonigada qaba in iyaga naftirkooda taxadar gooni ah la siiyo, qofka afka uu xirto maaska uu ku baxo bannaanka markuu aadayo, meelaha ciriiriga uu iska daayo. Haddii uu dareemo qofka calaamadihii xanuunka inuu wacdo nambarada loogu talagalay oo lasoo bandhigo si loo siiyo wacyigelin iyo talo. Waxaan ku waaninaynaa, aan mar walba u sheegaynaa bulsho weynteenna Soomaaliyeed taxadarka inuu bato, in la dadaalo, in si cudurka loo xakameeyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cudurkan Ilaahay inuu dhic mariyo dhibkiisa.